Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaygani waxaa tiriyey anigoo ah Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawd Abwaan Cadaawe. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad 2013-ka, kala xidhiidh telefoonka wixii aad jawaabka hadal ka qabta su'aalaha. Gabayga magaciisa la yidhaahdo Degal Mareeb, oo ah maansadii labaad ee aan ku galay silsiladda digniin ee uu curiyey Mujaahid Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan Abwaangaraad. Gabaygani waxa uu jawaab u yahay gabayga difaac ee uu tiriyey Guuleed Yuusuf Axmed oo ka galay dembi dalka, dadka, diinta, suugaanta, cadaaladda, dhaqanka iyo nabadgelyada. Gabaygan waxa uu aniga isoo gaadhay 19-kii, iimayse suurto gelin maanta ka hor in aan duubo. Markii aan raad raacay waxa ii caddaatay Guuleed inuu joogo masaajid ku yaalla xaafadda Daami ee Hargeysa, iyo inuu 1993-dii mar uu yar waashay dilay ayeydii hooyo. Ubadkana ka waalidkii maqli waaya ayaaba la cadaabaa oo laynoo sheegay, mid dilayna daaba. Markay sidaa tahay, Guuleed ma addibi karo, ma qiimi karo, cid ma tujin karo, islaamkana ma raaci karo, waxna lalama cuni karo. Maanta laga bilaabana waa karantiimo. Waxaa jirta sumad rag badani ka xanaaqsan yahay oo ku jirta miidiyaha ama gabaya lagu soo dirayo. Sumaddan waxa ay leedahay saddex magac: waraaba diid, libaax diid iyo canjiid. Marka aan intaa dhaafo, waxaan idinkala hadlayaa High Center Media, saldhigga saddexaad ee hawada ee uu yaalla raadaalka suugaantu. Mar kasta oo qadaf laga galana aan ka soo bilaabo duqaynta culus. Maantana waxay jiscimatay Guuleed. Dhegaysi habboon. Waxaanan salaamayaa bahda warbaahinta, inta suugaanta xiisaysa iyo dunida islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xirsiyow, dignin gabay haddaa dunida gaadhsiisay, Ilaahay ku dacalmari habaar qaar dardarayeene. Mar haddaan digreetada wasiir deelay curinaynin, aan baarlamaan deexanayn dararta suugaanta, aan guurtidoo laga dalbaday dooshad kicinaynin, aan jananta guud ka hadlaya daramal qaadaynin, garadow halkeeda ku daadoodu ka xidhaa. Afartaa sidii daraba qaray jibinta mau deexday, dusha madow maroodiga haddii nibiri loo doono, waa laba awoodda ugu daran noola duniyeede. Anna gabayga layskuma daree ararta deebaaqda, aniga u dallaayada abwaan dorarkaa kacaye, dalacbaa malyoon dheer intaan aakhira u diraye. Maantana midbaa iga dalbaday degal ma reebtiye, daamiinan ka soo heesay baan ala daw diray. Digtoonaada finta iyo ciyow hela dareenkiye, duca iyo habaar iyo ammaandoodii iyo maga, nin waliba dariiquu marshaan kaga danqaataaye. Isagaa duquulay oo afxumo dowladdii yidhi ee gabaygu difaac ugu walqalay duuga haw jaro. Darbaniyo walaa iyo intaan dabay ka haasawo, duulaanka meeshaan ku waday aanan ka daanaynin, diqda iyo anaan dhiidhigiyo murugadii diido, danta iyo xarragadiiyo anaan dacal ka dhaafaynin, aan duleedsho suuganta waa lagu dalxiisaa ee aan ku dego, isha laga daraa hilow ku doogtaa. Mid kaloo kasii daran haddaan daha uga qaado, daayeerku waa aadmi uun daayin caasiyaye, waa duulkii reer Luud haddaan dayay akhbaarkiiye, misna waa dugaag bahala iyo sidigta duurjooge, wuxuu meel durduriyo in badan dabaca saydhaaba, dusha sare wuxuu buuraha dalaga meershaaba, jiilaal markuu daashadu daaq wax tara waayo, dalandoolka oonkiyo markuu baahi darayobo, wuu soo degaa wuxuu tagaa meel daduu jire, dibindaabyo tuug weeyo debi gurigiiyo dumarkiyo carruurtuu cunaa ka dadqalatow. Dalqaqaawanow maalinta damac ku geeriyooye, nin ragina inuu dilo markaa wa daliil qorane.
Ildabaa dabuub galay ku yidhi dor wixii jiraye, adigaan ka dudin ama adaan keli u doonyoonin, soo doono waan kuu hayaa doqonsadkeediiye. Dubbad xiiray baa waayo hore dabacoo qoraye, inkastaad adduun doora iyo dahab u miisanto, dumarkaama sheegtaan wixii dunya kaa gale. Ragna hadduu abaal kala dafiro kala digtoonayee dumadaada weeyaan wixii degay qiyaamay. Dacwadu markay adhu cuntiyo gu'iyo dayrtiiba aynayla dabagoosigiyo maqasha dayn weydo, duulaan midhquri qaaday buu beeldhandiidiyaaye. Daya waa xaragoshay iyada loogu dawgalayee markaa dabinka loo dhigo ayay dacalka dhaaftaa. Iyana waa digtoone ay qabtiyo ficli daahire, ha ku dabaluminahibaylah deqaybaa badane. Dumarka iyo mushtarigooda iyo suuqastiristooda wax kale aad adigu doonaysaa aan la daafurine. Nimankii la daydeeyey baad dir ku leedahaye, amnigaba raggii loo dirtaa helay dareenkaye. Duurmiyaanu ku qaban xaajada dabaqa ku fushay, afartaa sidii danab hanqadhay jibinta mawdeexday. Dusha madow maroodiga haddii nibiri loo doono, wallaba awooda ugu daran noola duniyeede. Anna gabayga layskuma dare ararta deebaaqda aniga uu dallaayadaab waan dorarka kacay, dallaayadaab waan dorarka kacaye. Daalacba malyuun dheerintaan aakhira u diraye, maantana mid baa iga dalbaday degal ma reebtiye. Daamiinan ka soo heesay baan aladaw dirayee digtoonaada finta iyo ciyow hela dareenkii. Ducaiyo habaar iyo ammaantoodii iyo maga, nin waliba dariiqu marshaan kaga danqaataaye. Isagaa duquulayo afxumo dowladdii yidhiye, gabayguu difaac ugu walqalay duga haw jare. Deegaan iyo qabiil iyo adaan dunu kala socin, duur iyo adaan Saylac iyo dala ka cawaynin. Reer waliba danbuu leeyihiyo dawla loo mare, diintiiyo shareecada midnaba dah kumuu xidhine. Diyaqaar bixinayeen magii dorarkii hore, damiciyo siyaasiga tala lagaga duulaye. Dowlad kale ma sheegane tanay wada dul joogeene, wana wada diyaar goosashada dan kastaba taa. War duulaan ma jire adaa raacay dow kale, Axmed Dhagax carruurtii la dilay dah kumaan xidhine. Misna waa wuxuu daayin qoro ubad ku daanay, misna waa wuxuu daayin qoro idan ku daanaaye. Dejinteeda madaxweynihii dawcad ku ogaaye, diyada iyo gacan maris ka dhiib duhur dhalaareede. Khatumada bari lama dulmiin doda iyo hawle, diricii waxaa saasayee dunida gaadhsiiyey xag la toosiyaa loo dallacoo duubka loo xidhaay. Oo weliba dadaaliyo midnimo loo diyaar yahay, oo aan danguud laga inkirine sayid loo diray. Danyartiyo fiqiir iyo tijaar dacal agoomoobay, dablaha iyo janan iyo suldaan barash laha dooxa, diinaar barwaayiyo intii dhereg la doonyota, siduu dunida eebba u khalqee daartaba u taagay. Afarteeda daamood intuba waa isdacaltiile, darajada ilaa qaybiya dalac naasilehe. Alluun baa wax jira duunago qaybka daalaca ee daakhiral shuhuubiga ha gelin waa warkaa dedaa. Nin waliba dunyada u dhaqduu sumad ku duugaaye, daran iyo Nugaal maydhabta dooxa bixin joogta, geelaa ninlihii daaqsadee dunida mooxaya, cirkooda ay gugooda furto daayin amirkiya. Dulgaal iyo nugaalu heliyo dooxa iyo faallan, dulgaal iyo nugaalu heliyo Doollo iyo faafan, dixida iyo caleemada baxdoo darif ku dheeraaday, dareemadii iyo cawskii kaloo debac ku foofayso. Kollay ruux duljooga tohan xera u dayrayne ninkii duunyadii yaa maalintaa meel wax daaqsadaa. Digaa kuray ku dhahay adan daan canjiidlaa ka nixin dunida maaxaya. Digaa kuray ku tahay dhaqo wuxuu degalka ku joogaa haddii kale.
Ducee caanaha laga durduurtaay. Danni kuwa abuurmiyo shakibaad darada u tahaye. Maaha dooni reer leeyaho ruux daraafsadee, manaha dukaan oday hayo duula biishadee. Waa tii la wada doortaye hawshan loo diraye, waa taa danguud hanataye loo dabaaldegaye, waa dawlad loo siman yahoo daacadoo muda. War waa dawlad loo siman yaho daacadoo mudane. Dadartaad qarsooni u cuntaa dirana kulule, ha ku dhici derbiga ruux iblays duubsadaa tahaye. Gurubkii ku soo diray godbay dalaq kuu siiyeene, kuumay danayn ee hogbay kugu dallursheene. Kaa tuure dawaan rajada cidi ka doogayne. Guuleed markuu naar dalbaday ee jannada diiday, shaydaankii duubsaday markuu maray dariiqiisa, markii uu dirsoocee shacbiga dirir ku hoogayey, markii uu wasiirada dakhre duqayda eeseeyey, markuu dowladdii beeniyo damicii reer lamba, markii uu distoorkii jabshiyo lowga laga duulo, markii uu dadkaba caayay ee ceebta daladoshay, markuu duugga taariikhda madow geliyey diiwaanka, nin dawaqa yaraan weynidu yara dilaamaayee dahrigiisa waa uun cuqdadaabid ku dahnaay. Dareenka iyo caqiidada sidii weel dalooshamay, dakhar baa qalbiga kaaga yaal aan dawalahayne. Bal inay daliil qorantihi iyo daabac kugu yaalla dusha tii ku saartee xabkiiyo kaadii kula diiday, markay dihinta labadeeda naas dacalba goorsiisay, hooyadaa mididihataee dunida weyn keentay, ninkii daabcad kula hiilaye gowracugu diilay ayaydii, ninkii dilay hadduu ehelu doodaay. Dunida akhra sabaankii gasho shigii loo degaye, kaka duubay kii soo diriyo ka wadanaynayey, kollay qaar durbaanka uu tumaa wa darwiish yidhiye. Markaan eegay dookhiisa iyo doda dhaqankiisa, masjidkaba isagoo dumiyaba dordhow la arkeeye, dadkase weli dhegaysanayabaa ka sii daraa. Dirayskii islaamkuu sitaa dad isu ekayne, waa diib gadheeroo bulshada lagu dawgalaye, dadku aragiyo ubadkii kacuu duubsadoo xadaye. Ilaahay dalluub kugu ri'iyo dulucda naareede, dadka nabada deris wada dhasho uliyo diirkooda ayaa doo ku kicisaa xumaan diifla gelisaaye. Dire dire khamiis qaatay oo dallinaa tahaye, ducufguud wadaadliyo iblaas dacafaa tahaye. Guulad waa dheg xuma daahirtiyo ceeb daliig yalehe, daacad iyo wanaaguu ku yahay cadowan daarayne. Wadambiile aan saamaxlayn daayin abidkiiye, isagaa dalbadayoo afxumo dowladdii yidhiye, gabaygu difaacugu walqalay duugga haw jaro. Qibladii dunuub buu la galay duubanoo culuse, diintuu ku soo dhuuntay iyo daraha Ilaahe. Adoo kale jannada kumaba dego daayin amirkiiye. Waxaad tahay dabiici qaawan iyo faaxish sii darane, dayraadka tahay aakhir iyo dunida guudkeede. Dadweynahana karantiimadan kaga xidhay dayre, dacuun fidaaya tihiyo duma faaligahe. Carab dalable uur daahan iyo dibashaa tahaye. Waxaad tahay dameer helay xashiish meel dayacan yaalle, wadiga dambaa bidhay xaqee soo danaaniyaay. Dalqowdu waxay siin jirtay doonaysaa tahaye. Waxaad tahay hunguri dudaya iyo dowlad lacoloowe. Waxaad tahay darcuma biirtay iyo silic darortiye, dadnim iyo xishoodkaad ka tahay daayac iyo liide. Difaac xaasidkii sheegtayee dunida aafeeyey, dan wadaagta musuq maasaquu dayr la leeyahay. Dallunbuu dhul siman moodayay niman dareeyeene, waa kaa dafyidhi miino iyo digadii aastayde. Hadardara wakhtigu maalin buu doontay waayahaye, dayaxoo madoobaaday iyo dayr uqlow baxaye. Daran deer afyuub iyo xibra damaha u xige, fara ku hadh hadduu meel degana madhanta loo doriye. Dambasqoyay xashiish daadwatiyo dabargo weeyaane, damiir.
Durinka iyo maagiyo wixii hadal badel qafa waa dabayl xagaa iyo sidii dawri garabeed ee adataada dilay eed kale haw dardaar were.